Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo soo kala dhex galay khilaaf culus oo la xiriira shaacinta xildhibaanada Galmudug. Xaaf oo iskugu yeeray kulan deg dega guddiga doorashada Galmudug ee dhowaan uu magacaabay. Axmed Madoobe oo ku baaqay dagaal culus oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxtooyada oo faahfaahisay booqashada Farmaajo ee Asmara. Iyo 25 qof oo lagu dilay xarun ciidan oo ku taal dalka Niger. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 11-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaloo ka dheeraada ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in buuq badan oo ka dhashay xildhibaanadii labaad ee Galmudug ee shalay lagu dhawaaqay. Buuqaan ayaa wuxuu u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, kuwa oo dhowaanahan ku holanaa dhismaha maamulka. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan, ayaa la sheegay inuu aada uga xumaaday sida loo wajahay soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug ee lagu dhawaaqay. Warar aan ka helnay xubno ku dhow xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegaya in liiska xildhibaanada lagu dhawaaqay uu buuq ka dhex abuuray wasiirka arrimaha gudaha oo dhinac ah iyo dhanka kale oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guddiga farsamada dhismaha Galmudug oo dhinaca dhankooda. Sabriye ayaa horay uga dalbaday guddiga maamul sameynta Galmudug, dowladda Soomaaliyana horey ay u magacaawday, in dib loo dhigo ku dhawaaqista liiska baarlamaanka, isagoo ballamiyey odayaasha qaar ee cabashada qabay, kuwa oo wasiirka uu doonayay in si uun u xalliyo tabashadooda. Balse Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa guddiga doorashada ku amray in liiska lagu dhawaaqo oo aan cid dambe amar laga sugin. Amarkaasi deg dega ah ayaa fulay shalay, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha oo aan filanayn wakhtiga liiska lagu dhawaaqay ayaa aad uga carooday arrintaa, isagoo islamarkiiba ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb shalay gelinkii dambe, wuxuuna soo gaaray Muqdisho. Kheyre ayaa muddo toddobaadyaha ku sugnaa Dhuusamareeb, isagoo ku holanaa in xal laga gaaro dhismaha maamulkaas. Kheyre ayaa intuu joogay Galmudug waxa uu dhameeyey khilaaf ka taagnaa xildhibaano ay Ahlu Sunna soo magacowday, kuwa oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Khilaafkan cusub ee soo ifbaxay ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay lagu dhawaaqay baarlamaanka labaad ee Galmudug. Qaar ka mid ah beelaha Galmudug ayaa sheegaya in xildhibaanada ay soo magacowday dowladda aysan iyagu matelin, balse dowladdu ay iyada soo qoratay. Beelaha cabanaya waxaa ka mid ah Mursade, Saleebaan, Sacad iyo beelo kale, kuwa oo dega Galmudug. Shalay ayaa guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug waxay soo saareen 83 xildhibaan, halka ay sheegeen in lix kursi oo ka dhiman dhammaystirka baarlamaankan lasoo gudbin doono. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weji kale ay yeelatay dhismaha maamulka Galmudug, kadib markii uu arrintaa ka soo horjeestay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, dhowaanahaasna heshiis kula jiray dowladda Soomaaliya. Markaana Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo dhankeeda koonfureed ay ka arrimisay Galmudug ayaa iskugu yeeray si deg deg ah 11-ka xubnood ee ku jiray guddiga doorasho ee dhowaan uu magacaabay, iyadoo qorshuhuna yahay in Gaalkacyo lagu daahfuro loolan doorasho oo aan la ogeyn cawaaqibka ka dhalan kara. Bashiir Maxamed Salaad oo ka mid ah guddigaasi ayaa inoo xaqiijiyey in dhammaan xubnahooda ugu dambeyn ay tegi doonaan Gaalkacyo maanta si ay halkaas ugu doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, kadibna u gudagalaan howlaha loo magacaabay ee ah doorashada Galmudug. Xaaf ayaa dowladda Soomaaliya dhagaha ka fureysatay, waxaana shalay lasoo saaray liis uusan ku qanacsaneen kuwa oo lagu sheegay baarlamaanka Galmudug, maadaama rabitaankiisa uu ahaa inuu soo xusho kuraasta baarlamaanka qaarkood. Loolanka ayaa dad badan u arkaan inuu sii xoogaysan doono haddii doorashada Galmudug uu ku soo baxo musharax dowladda wadato, oo ay macquul tahay in xaddiga isku socodka siyaasaddu noqdo mid go'doomiya magaalooyinka qaar. Galmudug oo 40 sane ay jirsatay uu hareeyey khilaaf badan ayaa haddana waxaa la filayaa in khilaafkii oo kale mar kale uu soo cusboonaado, maadaama laba guddi doorasho ay hadda ka howlgelayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maamulkan uu ka kooban yahay. Beelaha dega maamulkan ayaa inta badan ka cabanaya sida dowladda Soomaaliya u wado dhismaha maamulka.
Beesha caalamka oo maalin ka hor warqad ka soo saartay dhismaha maamulka ayaa dowladda Soomaaliya ku amartay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf la qanciyo si ay u suurto gasho dhismaha maamulka. Markaana Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa booqday deegaanka Cabdalla Biroole oo ku dhaca duleedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa halkaasi u tegey si uu dhiirageliyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi saldhigyada ku leh oo maalmihii lasoo dhaafay fuliyey howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha oo qayb ka mid ah ciidamada kula hadlay halkaas ayaa sheegay in howlgalladii u dambeeyey ay fuliyeen ciidamada Jubbaland ay tusaale u ahayd sida ay uga go'an tahay xoreynta dalka, isagoo xusay in tobaneeye ka tirsan ururka Al-Shabaab howlgalladaasi lagu dilay. Sidoo kalena wuxuu intaasi ku daray in qaar nool gacanta lagu soo dhigay iyaga iyo hubkoodii kadib dagaal shalay ka dhacay deegaan galbeedka Kismaayo dhaca oo lagu magacaabo Yaaqbishaar. Waxaa kale oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu sheegay in deegaankan laga hirgeliyey adeegyo kala duwan oo aan jirin ka hor inta Al-Shabaab halkan laga xoreen, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyo kale, taas oo lagu gaaray nabadda iyo doorka dadka deegaanka ay ku leeyihiin garab istaagga ciidamada. Shalay deegaan dhaca galbeedka magaalada Kismaayo laguna magacaabay Yaaqbishaar, hoos tagana deegaankan uu booqday Axmed Madoobe iyo Cabdalla Biroole, ayaa waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba ka tirsan Al-Shabaab, halka mid ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab nolosha lagu soo qabtay isagoo dhaawaca. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa soo bandhigay hubkay wateen xubnahaani ka tirsan Al-Shabaab ee dagaalka kula galay deegaanka Yaaqbishaar oo dhaca galbeedka Kismaayo. Villa Soomaaliya ayaa faahfaahisay booqashada Farmaajo uu ku joogo magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea, waxaana si deyran halkaas ugu soo dhoweeyey dhiggiisa dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo casuumaad rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 maalmood ah ku joogaya Casmara ayaa wadahadallada uu la leeyahay madaxweyne Afwerki ay ku lafagari doonaan sidii loo dardargelin lahaa dhismaha hanaanka iskaashiga diblomaasiyadeed iyo dhaqan dhaqaale ee labada dal, kaas oo ay madaxda isku afgarteen bartamihii sanadkii 2018. Labada madaxweyne oo kulan saacado socday qaatay shalay ayaa iska xog wareystay dadaalada wadajirka ah ee labada dal ay ku xoojinayaan xidhiirkooda walaaltinimo iyo xaaladihii u dambeeyey la xiriira xasiloonida amniga iyo siyaasadda ee dhaqaale ee gobolka. Dhankiisa madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Eritrea soo dhoweynta diiran ee martiqaadka heerka sare leh ay ku maamuuseen isaga iyo wafdigiisa. Safarka Farmaajo ee dalka Eritrea ayaa ku soo aaday iyadoo xiisadu u dhexeeyo labada dal Eritrea iyo Qatar oo madaxda dowladda saaxiibo dhow ay yihiin, lamana oga sida u saameyn doono safarka uu ku tegay Eritrea madaxweyne Farmaajo xidhiirka uu la leeyahay dowladda Qatar. Markaana warkii dibadda. 25 qof ayaa lagu dilay xarun ciidan oo ku taala dalka Niger. Xarun militari oo ku taala Niger ayaa weerar waxaa ku qaaday koox xag jir ah, waxaana halkaasi lagu dilay 25 qof. Weerarka ayaa ka dhacay xarun militari oo ku taala galbeedka Niger, kuna dhow xaduudda Maali. Bilo ka hor ayaa 71 askari lagu dilay weerar ay ku qaadeen isla gobolkan. Kooxahan ayaa la sheegay inay ku xiran yihiin ururka Alqaacida. Madaxweynaha Niger ayaa wacad ku maray in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan kooxdaas oo ku sheegay inay ka soo horjeedo nabadda deegaanka dalkaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmad Media.